Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh oo ku xidhan Greenways Academy, soo dhowaada. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan mar kale aan idinka soo hormuuqdo anigoo caafimaad qabo. Sidaas si lamid ayaan idin rajeynaya idinkana inaad caafimaad qabtaan meel baad adduunka joogtaan. That's good. Haddaba maalin hore communityga waxaan idinkula soo wadaagay laba ciwaan, yani keeba muuqaal ka soo sameeya. Waxaan arkay ardayda inay codayeen in vowelska aan soo hormariyo oo aan muuqaal ka soo sameeyo. That's good. Haddaba marka codsigiini aad iyo aad baan u tixgeliyey, laakiin muuqaalka xoogaa editing ayuu ku yardaahay. Marka insha Allah wuu soo socdaa. Inta kaas insha Allah aan sugayno, waxaan go'aansaday marka in muuqaal kale aan idin soo duubo, kaasoo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba muuqaalkan insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago how to make and receive a phone call, yani sida aad telefoon u diri karto ama telefoon aad u qaban karto, yani jumlooyinka aad adeegsan karto waqtigaasi. So halkan waxaan ku hayaa marka 20 jumlo oo aad iyo aad kuu caawinayo markaad telefoon dirayso ama telefoon aad qabanayso. So insha Allah ila soco. So jumlooyin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxaanan u baahannahay in had iyo jeer aan isticmaalno oo aan adeegsano. Waa 20 jumlo oona kaa caawinayo inaad luuqadda Ingiriisiga aad ku hadli karto. Haddaba hadday tahay markaadii koowaad oo na soo boqonaysa, insha Allah ha iloobin inaad kanaalka aad ka mid noqoto oo aad rukumato. Sidoo kale muuqaalka inaad like gareyso aad iyo aad buu muhiim u yahay, dhiirigelinna ayuuna inoo yahay. Let's go to the lesson. Okay, good. Haddaba marka aad telefoon aad dirayso ama marka aad telefoon aad qabanayso, waxaa had iyo jeer aad iyo aad muhiim u ah in jumlooyinkani aad adeegsato. So insha Allah jumlooyinka ayaan insha Allah labada kor maraynaa. Si fiicanna insha Allah inaad ii dhuuxi doontaan ayaan rajaynayaa, oona aad adeegsan doontaan waqtiyaadka aad rabtaan inaad telefoon aad dirtaan ama inaad telefoon aad qabataan. Let's go on. Good. Jumlada ugu horeysa waxa ay leedahay: "Can I speak to John, please? Can I speak to John, please?" John ma la hadli karaa fadlan? Okay, John ma la hadli karaa fadlan? So adiga markaas magacaad rabtid baad isticmaalaysaa. Jumlada xigto: "I would like to speak to John." Waxaan jeclaan lahaa inaan la hadlo John. I would like to speak to John. Waxaan jeclaan lahaa inaan la hadlo John. Jumlada saddexaad: "I will put you through." Waan kugu xiriirinayaa. "Hold the line." Hawada kusii jir. "Please," fadlan. Markaad rabto inaad qof intuu kusoo waco oo qofkii uu rabay aadan ahayn, oo aad rabto qofkii inaad telefoonka aad ugu geyso oo kale, ayaad adeegsan karta. Waxaad leedahay marka: "I will put you through." Waan kugu xiraya ama waan kugu xiriirinaya. "Hold the line." Hawada kusii jir. "Please," fadlan. Okay, jumlada afraad: "I will connect you now." Hadda ayaan kugu xirayaa. Ayadana waad dhihi kartaa, is a good sentence. "I will connect you now." Hadda ayaan kugu xirayaa. Yani qof kale buu qofka rabaa, qofka telefoonka soo wacay, adigana matid qofkii saxda ahaa. So waxaad leedahay inaa qofkaas haddaan kugu xiraya ama haddaan telefoonka kugu geynaya. So you will say, "I will connect you now." Good. Jumlada shanaad: "I'm sorry, he is on another call. I'm sorry, he is on another call." Waan ka xumahay, call kale ayuu ku jiraa. Hebel ma jooga? Hebel aan rabaa inaan la hadlo. I'm sorry, waan ka xumahay. He is on another call. Call kale ayuu ku jiraa is also a good sentence. Good. "I'm sorry, he is not available at the moment. I'm sorry, he is not available at the moment." Waa ka xumahay, hadda lama heli karo. He is not available at the moment. Maybe qof baad qof kala raadinayay, so qofkii waa maqan yahay baad rabta inaad dhahdo, ama qofkii lama heli karo. So that's the right sentence to use. You say, "I'm sorry, he is not available at the moment." Good. Jumlada xigta aad isticmaali karta, waxaad dhihi kartaa: "Please call back later. Please call back later." Fadlan waqti kala soo wac. Please call back later. Sidoo kale waa jumlo wanaagsan oo aad isticmaali karto marka aad rabto ama inaad telefoon aad waqtiyaadka aad telefoon dirayso ama telefoon aad qabanayso. Is a good sentence to use. Good. "Could you ask him to call me? Could you ask him to call me?" Fadlan ma u sheegi kartaa si uu aniga ii soo waco? Could you ask him to call me? Ma u sheegi kartaa ama ma iigu sheegi kartaa si uu ii soo waco? So qof baad soo wacday, qofki waa weyse, qof kale kaa qabtay. So marka waxaa lagu dhahay qofki ma joogo. So waxaa rabta inaad tirahda marka qofkaas markuu imaado, waxaa ku tirahda hebel baa kusoo wacay. So this is the right sentence to use. You say, "Could you ask him to call me?" Ma iigu sheegi kartaa si uu ii soo waco? Good. Jumlada xigto: "Would you like to leave a message? Would you like to leave a message?" Ma jeclaan lahayd inaad wax fariin ah aad reebto? Would you like to leave a message? Ma jeclaan lahayd wax fariin ah inaad reebto? Maybe qof baa kusoo wacay, qofkii uu rabay waa maqan yahay. So marka waxaa rabta inaad tirahdo qofka waa maqan yahay, wax fariin ah ma u dhaafaysaa? Would you like to leave a message? Wax fariin ah Ma jeclaan lahayd inaa wax fariin aad u dhaafto? So also is a good sentence to use. Good. Weli waa socnaa. Who is speaking? Who is speaking? Yani tusaale ahaan qof baa qadka soo galay, qofkii telefoon ka qabatay. So waxaa rabta inaad magaciisaad ogaato. So waxaad dhihi kartaa, "Who is speaking?" Yaa la hadlayaa ama yaa qadka ku jiro? Who is speaking? Okay, so qofka markaasuu ku sheegaya, "Oh, I'm Omar calling you from that and that." Yani meeshaasaan kaa soo wacaya. "I'm Omar calling you from Greenways Academy. I need that and that." Waxaasaan u baahanahay markaas. Okay, yeah. Ama waxaad dhihi kartaa, "Who is calling, please?" Yaa waay qofka qadka ku jira oo soo wactamaya? Please, fadlan. Okay, so markaasuu qofka kuu sheegaya, faahfaahin iska bixinaya, magaciisa, meeshuu joogo iyo waxa markaasi uu rabo. Okay, good. Can I have your name, please? Can I have your name, please? Magacaaga ma ii sheegi kartaa fadlan? Qofka kusoo waca, qofkii ma garanaysid. So waxaa rabtaa inaad detailska ama faahfaahintiisa aad ka qabato. Can I have your name, please? Magacaaga sheeg fadlan. Okay, yeah, good. Is also a good sentence to use. Who am I talking to? Yaan la hadlayaa? Who am I talking to? Who am I talking to? So qofaad telefoon ka qabatay, then qofkii marka maybe ama xafiis ama meel buu soo wacayaa. So qofka rabtaa inuu qofku yahay inaa ogaato. So waxaad dhihi kartaa, "Who am I talking to?" Yaan la hadlayaa? Ah, yeah, I am, yani markaas qofka magaciisa markaas uu sheegaya, "I am Omar and I need that and that." Waxaas u baahanahay, ama qofkaas mu joogaa? Yeah, all that. Okay, good. It is Mary speaking. Yani hadda kuwan jawaabaha ka mid tahay. Okay, yeah. Tusaalahaan, who am I talking to? Yani yaan la hadlayaa? It is Mary speaking. Qofka kula hadlaya waa Mary. Okay, are you together? Good. Jumlada kale aad isticmaali karta waxay tahay, is it convenient? Is it convenient to talk at the moment? Miyay habboon tahay inaan hadda aan kula hadlo? Is it convenient to talk at the moment? Miyay habboon tahay in wada hadal aan sameyno right now, yani at the moment, haddeertaan? So also is a good sentence to use. Sorry, you must have the wrong number. Tusaale ahaan qof baa soo dhumay. So qofkii soo dhumay marka waxaa rabta inaad tirahdo waa soo dhuntay. So waxaa leedahay markaas, "Sorry, waa ka xumahay, you must have the wrong number." Numberka aad sidatid ama aad soo qaadatay waa number qaldan. Sorry, you must have the wrong number. Good. Midda xigto, sorry, I think you have dialed the wrong number. Tusaale ahaan waa tii hore mid lamid oo kale waaye, laakiin si kale loo dhigay. Sorry, waa ka xumahay, I think, waxaan u malaynayaa, you have dialed, in aad soo garaacday, the wrong number, numberka qaldanaa. So luqadda Ingiriisiga way tiro badan tahay, hadba saad rabteed u adeegsan kartaa, jumlada u samayn kartaa. So marka jumlooyinkan waxay kaa caawinayaan in ay ku siiyaan fursado tiro badan oo aad isku soo bandhigi karto iyo ereyooyin badan oo aad adeegsan karto, kuwaasoo markaasi in ku hadalkaaga uu fasiix noqdo. Good. Waxaa kaloo adeegsan kartaa hang on for a moment. Hang on for a moment waa good sentence to use. Hang on for a moment waxaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa xoogaa qadka kusii jir. Tusaale ahaan qofka kusoo wacay, hebelaan rabaa. Hang on for a moment, xoogaa qadka kusii jir. Dabcan yani qofkii aad u doonaysaa. So hang on, it means wait. Are we together? It means like wait for a moment, xoogaa sug. So it's also a good sentence to use. Markaas luqadaadina ereyooyinkaas luqadaada horumarinaysaa. Hang on for a moment. Are you together? Good. Jumlada xigta aad adeegsan karta waxay tahay, I am about to run out of credit. I am about to run out of credit. Anigoo waxaan qarka u saaranahay kaarka in uu iga dhammaan raba ay u eg tahay. I am about to run out of credit. Waxaan aniga qarka u saaranahay ama aan yani u dhowahay kaarki inuu iga dhammaanayo. Yani qofka telefoonka loo hadlayso, waxaa rabta inaad callka aad soo gabagabayso. So you can say, I'm about to run out of credit, see you later. Kaarka ayaa iga sii dhammaanayo, is arag dambe. What number can I reach you at? What number can I reach you at? Numberkeen adiga kaa heli karaa ama numberkeen lagugu soo aadami karaa? What number can I reach you at? Numberkeen lagugu soo aadami karaa ama numberkeen lagaa heli karaa? Yani qof marka aad u baahan tahay. Jumlada xigto, who do you want to talk to? Who do you want to talk to? Adiga yaad u baahan tahay inaad la hadasho? Who do you want to talk to? Adiga yaad u baahan tahay inaad la hadasho? Maybe qofaad soo wactamay, qofkiina qofkii saxda mahan. So waa u sheegaysaa marka qofku u baahan yahay. Good. Jumlada xigto, hold the line, please. Xoogaa hawada kusii jir fadlan. Hold the line, please is also a good sentence to use. So you can say, hold the line, please. Xoogaa hawada kusii jir. Good. Jumlada xigto, I have got a very weak signal. I have got a very weak signal.
Aniga hawada ayaa iga xun. Tusaalahaan qofka kula hadlayo, so qofkii ma ismaqlaysaan, so marka waxaa rabta inaad tirahdo, "I have got a very weak signal. I'm so sorry. So maybe you can talk another time." Yani waqti kale wada hadli karnaa, hadda hawada ayaa iga xun. So it's also a good sentence to use. I have got a very weak signal. Hawada ayaa iga xun ama networka ayaa iga xun. Marka jumlooyinkaas waa jumlooyin aad iyo aad u wanaagsan, waana jumlooyin dhowra ilaa 20 iyo dhowr ah oona kaa caawin karo marka aad telefoon aad dirayso ama telefoon aad qabanayso. So insha Allah hala practice gareeyo, waxayna aad iyo aadna way ku anfici doona insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.